Noloshu way macaan tahay, noloshu way macaan tahay, nabaduna way macaan tahay. Marka nabaddu ayaa maanta waxaa idinkala wadaagi lahaa qalbada oo la nabadgeliyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale iyo walaashiinii Ismahaan Khaliif Cali oo idiin sidaa wax tayo leh oo qalbada u roon. Waxaan kula wadaagi lahaa maanta nabadda iyo qiimaheeda, nabadda muhiimadeeda, nabadise waa maxay? Okay, maanta nabad darada Soomaaliya haysato kuma soconayo, nabadaas kama hadlayo aniga maanta, taas waa tu arrin weyn, laakiin waxaan ka hadlayaa shaqsi ahaan adiga nafsadaada, qofka aad tahay, nabadgelyadaada. Sidee nabadgelyo dhan ku heli kartaa? Nabadgelyadaadase xagee ku sugan tahay iyo sidee uu caafimaadkaaga uga qayb qaadan kartaa? Nabadgelyadaada waa wadnahaaga, wadnahaaga waa qalbigaaga oo nabadgelyo helaa. Nabadgelyana ma heli karo qalbigaaga ilaa aa Ilaahay si dhab isugu dhiibtaa. Ilaahay oo si dhab isugu dhiibtaa oo ku kalsoonaataa ayuu wadnahaaga nabadgelyo galayaa. Markaa Ilaahay si dhab isugu dhiibtid oona dadkiisana nabadgelisid, cafisid, una duceysid, siina daysid. Micnaha Soomaalida waa inay ereygaa sii deynta bartaan. Englishka waxay dhahaan letting go, ay dhahaan letting go, let go, let go anything oo micnaha aadan wax ka bedeli karin. Dadka siday yihiin u daa, sii daa, sii daa, cafi, sii daa, noolaada dheh. Waxna kama bedeli kartid, waxnana ma awoodid. Ilaah ayaa maamula dadka, sidooda ku daa. Adigane nabadgelyadaada ayay ka qayb qaadanaysaa, maxaa yeelay Ilaahay ma tihid malaa'ig uu soo dirsaday oo samada ka timid oo dhulka timid oo dadka qoraysa ma tihid. Malaa'igtaba sidaa uma dhaqanto, subxaan Allah, way qortaa, way gudbisaa. Marka waxaan idin dhihi lahaa nabadgelyada marka Ilaahay isu dhiibtid oo Ilaahay si dhab u caabudaysid oo wadnahaaga oo u dadaalaysid, aad raadinaysid nabadgelyada wadnaha, oo dadka wadnahaaga waxba ugu hayni xumaan iyo xasad iyo dhibaateyn iyo micnaha colaad iyo cafis la-aanba, oo wadnahaaga dadka xumaanta uga saartid oo cafisid oo Ilaahayna isku dhiibtid, waxaad helaysaa caafimaad buuxo. Caafimaadkaas oo ah nabadda qalbada. Ogaada, mar kasta oo wadnahaaga nabadgelyo jirin, micnaheedu waxaa waaye waxaa jiro dad aa colaad u qabtid, dad aadan cafinin, dad aa neceb tahay, dad aa habaaraysid, dad aa karahsan tahay, dad aadan rabin inaa aragtid, dad aadan rabin. Inta aad dad wax wadnahaaga ugu haysid ama aa nacaysid ama aa xasdaysid ama aa ka masiiraysid ama markaa maqashid wadnahaaga bug dhahaayo, wadnahaaga nabadgelyo ma haysto, wadnahaaga nabadgelyo ma haysto, caafimaadkaagana way saameynaysaa. Marka waxaa maanta idin sharxay keliya in wadnahaaga uu nabadgelyo galo oo Ilaahay isku dhiibtid, in ayna ka heli doontid adduunyada guusheeda iyo liibaan, maxnaa guul adduun iyo liibaan aakhiro. Aana helaysid wadnihii uu Ilaahay aayadda Qur-aanka ahaa uu ku sheegay ahayd: yowma laa yanfacu maalan walaa banuunan ilaa man ata Allaaha biqalbi saliim. Qalbigaas saliimka ah ya ayaa sidaas ku helaysaa. Marka walaalayaal, aan ku dadaalno nabadgelyada qalbiga, aana nabadgelina dadka, cafi iyo caafimaad aan isku dirno. Haddaa wax laysku qabin oo caafimaad lagu wada noolaado, in la wada hadlaa, layska dawareegaa muhiim ma ah, laakiin in laysjeclaadaa, sidaas qof kasta meeshiisa loogu duceeyaa oo horumar la gaaraa. Haddii wax laysla qaban karaa laysla qabto, haddii wax laysla qaban karina laysdhaafo, haddii wax laystari karaa ha laystara, haddii laystari karina ma qadarno in horumar iyo guul iyo liibaan aakhiro aan gaarayno. Adduunyada ku guuleysataa, aakhirana liibaan aakhiro heshaa oo jannadii firdowsa aadaa. Marka aan ku dadaalno nabadgelyada qalbiga, taas oo ah aasaaska nolosha. Markuu wadnahaaga nabadgelyo helaa, waxaad noqonaysaa qof caafimaad leh, u leh caafimaad ya adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba, lana imaanaya qalbi nadiif ah, Ilaahayna isku soo dhiibay. Halaas ayaa idinkugu ekeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.